Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Allahuma wafiqna limaa tuxibuhu watarda. Halkani waa raadiyo War iyo Wacaal. Caawa waxaan idin wadaa qubane dad badan ay ku mashquulsan yihiin, balse aan rabo in wixii maalmahan socday aan ra'yigayga ku cabiro. Maaha inaad dhegeysatid iyo inaad dhegeysan wax macnaa ima samaynayso, balse dadka taneeya wararka aan ku hadlaya haddaad tahay, laygta iyo shayrta iyo sheertu waxay ku fududayn doontaa inaad mar kasta heshid. Dad badan oo bejkan taageersan oo waxaan arkay dhahaya maalmahan xaggee jirtay, laygba ma saaraysidba. Haddaad layg saartid mar kasta waad helaysaa. Sidaa awgeed waxaan ogaaday layg haddaadan saarin bejka ma heli doontid. Sidaa awgeed laygta waa inaad saartaa. Waxaan rabaa inaan qubaanee tira badan kaa dabageeyo bilow min dhammaad Soomaaliya 1960-kii iyo Soomaaliya ka hor 1960-kii wixii ka horreeyey. Waa kuma Soomaali marka hore? Ma khawaarijka? Ma wadaadka timirta soo qaata? Ma sheikha suufiga ahaa? Ma munaafaqa? Ma cawaanka nagaha haweenka ilmaha dilaa? Ma siyaasiga aan naxariista lahaynba? Ma beeshayda Habargedirba? Adiga beeshaada Daarood miya? Ma Mareexaanba? Ma Isaaqba? Ogaadeen miya? Ma Soomaalida kelinka degtaa? Ma Jabuutiyaanba? Waa kuma Soomaali? Yaa Soomaali weeraray? Yaa Etoobiya u soo raacay? Yaa gaalidii la socday? Yaa Etoobiya isku dacweynaya? Waa kuwa Mareexaankii shalay hadlayey oo Amxaarka ku hadlayey, kuwa Wagardhacdii dorad hadlaysay oo Sacad ka dacwoonayey. Ma kuwii anigu aan ka midka ahayo Itoobiyaanka la diriirayba? Ma kuwa hadeertaan isku haysta Maraykanka? Ma wiilka Warsangeli oo lagu dhegan yahaa? Ma Jacob Freyba? Ma Daniel Arap Moiba? Ma William Ruto fiisyaalka na siiyaa? Ma Milizanaawihii soo raacay Abgaal iyo Majarteenba? Waa kuma Soomaali? Masiyaad berrihii tegayba? Adiga hadda ifiirsanaya miya? Waxaasoo dhan markaa isku soo dartid, waxaan rabaa inaan kuu macneeyo xaqiiqda jirta. Marka hore waxaan rabaa inaa ila yaabtay adigoo igula yaaban Jamaal wuxuu taageersan yahay Siciidani iyo Axmed Madoobe. Shalayna wuxuu u yaqaanay Daaroodka reer Bahal. Maantay waxaa reer Bahala oo reer Bahaahina Xasan Sheekh Maxamuudka yidhi shalay weji baan lahaa, maanta weji baan leeyahay, birrina weji baan leeyahay. Laa ilaa walaa ilaa haaulaa mudabdabiina bayna daalika. Dhaqanka munaafiqiinta waa maxay? Lain rajactum ila almadiina lanukhrijana alacs minha aladal. Markaan Madiina u noqonno kuwa laandheeraha ayaa talin doona. Waa nimanka asxaabta iska dhigay nabiga la socday. Munaafiqiintu waa kuwa ma? Qaaluu inaka larasuulillah wallaahi yashhadu inaka larasuuluhu walakina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqu waa kuma? Waa midka shalay Maraykanka gabar Hindiya u codaynayay, caawayna leh aniga Soomaaliyaan ahay ee Jacob Frey waa gaale ka soo noqo. Waan rabaa marka inaan ku baro, waan ka xumahay nin Soomaaliya hadduu feer galayay, hadduu ordaayo Mo Faaraxaan taageeri jira anigu markuu ordaayo, laakiin waxaan rabaa meesha waktigu i gaarsiiyey inaan ku soo gaarsiiyo. Weliba adiga Habar Gidirtaa waa ciddaan la hadlaayo, cid kale ma la hadlaayo. Waxaan rabaa walaalaha Majeerteen hadda tareed iskuma nihin. Daaroodka, Ogaadeenka iyo Majeerteenka hadda tareed iskuma nihin. Xilligii Farmaajona iskumaanan ahayn. Xilligii Farmaajo waxaa ila jeclaa walaalaha Majeer Puntland iyo Galmud iyo Jubbaland. Waxaa ila jeclaa kuwa hadda dowladda haystee Abgaal. Waxaa ila jeclaa Hawiye badanoo maanta i caayaya. Waxaa ila jeclaa Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la joogo islaamaha oo cayilay oo dhargay oo lacagtii Habargidir qaatay. Waxay u dacwoonayeen magaalada Muqdisho uga dacwoonayeen Axmed Madoobe iyo Siciidaniyow ra-iisul wasaare ma haysana arey Muuse Suudiyaa dhahay. Abgaalna way jeclaayeen. Gabdhay ku dareen ina diyaanay keeneen, wasiirra waa haystaan, kursigii Dhulbahanta Sacaday uga qaadeen, kursigii madaxtooyada Sacaday uga qaadeen. Wixii aniga xil aan cayr hayena Abgaalo u qaaday. Kadib waxaa lileeyahay Jamaalow maxaa kaa qaldan?
Gabar ayaa beerta gashay, qurux badnayd, ahludiin ahayd, wanaagsanayd. Gabadhaas nin baa guursaday, waa xumeeyey, laba cunuguu uga tegey, waa dayacantay, cid ceshatana waa weysay, waa carootay, beertay gashay. Gabadhaasu ma qaldana, duruufa meesha geysi. Hayla yaaban marka aniga waktigu igama qaldana. Abgaal waxay taagnaa jireen meesha. Aan u soo noqdo marka. Mar waxaan la hadlaa Majeerteen, mar waxaan la hadlaa Habargidir, mar waxaan la hadlaa Hawiye oo aan u aqaano Habargidir. Cid kale Hawiye uma aqaan aniga, waana sheega karnaa, waana qaadi karnaa. Mar waxaan ka hadlayaa mustaqbalka waxaan doonayno, marna waxaan ka hadlayaa isdilka ka dhacay Saleebaan iyo Duduble dhexdooda. Yaa maalgelinaya? Shabaab maa maalgelinaya? Kuwii buuqayey ee walaalahay Duduble ee kor u hadlayay ee dhaaranayeyse, haddii hooyo la dila da'ah caawa waajibaa idin ag yalle, maxaa uga hadli doontaan? Garo allay taqaani. Galmudug nin Mareexaana u dhaartay, nin Dudublaha u dhaartay, mid Saleebaanaha u dhaartay, mid kalaa u dhaartay, mid Liibaan taageersanaa u dhaartay, mid Mahar taageersanaa u dhaartay. Galmudug waxaasoo dhan waa ka madax bannaan tahay, maamul waaye, ama isdila ama isdilina way jiraysaa. Qoorqoor ma fiican yahay mise waa xun yahay? Adiga maa soo saartay? Maya. Isaga sooma imaan? Haa. Siduu ku yimiduu ku joogaa, ama siduu ku yimid si ka fiican ku imaaw, ama siduu ku yimid ku imaaw, waa lagula tartamayaa, waana idin eegeynaa, siifigiina waa xisaabinaynaa. Aan usoo noqdo marka qodobka koowaad. Waxaan kusoo hormarayaa Maraykanka doorasha ka socota. Waxaan hambalyeynayaa anigoon ka carab la-ayn, bogaadinayaa laba qof oo Habargidir hadday yihiin, maalin ninkii lugkaa qaniinay inaad lugka qaniintid, si aan u noqonno bini aadan xasuus iyo xisaab leh. Waxaan dhiiri gelinayaa, ammaanayaa, bogaadinayaa anoo Habargidira Axmed Xirsi hajabinaan leeyahay. Reer Koonfur waxa aan fahamsanaya fahamsan, xalay dhalay iyo habeen dhalay iyo duhur dhalay aan kala aqoon rag ah. Shalay gabadhii Hindida ninkii Nasri Warsame ku taageeray, Warsangeli uma haysano, lamana dagaashanin, isagaasaan haysanaa. Siyaasaddaas in Habargidir fahamtana waan ku bogaadinayaa, sida Abgaal u fahmeen in cadow loo reebo. Caydiiday isku cidahayen, waa la socda xataa maaha. Very good, waa wixii aan dadkayga baray Soomaalinimada. Soomaali tafsiiru u baahan yahay. Shabaab waa Soomaali, Siyaad Barre Soomaali u ahaa, Cabdullahi Yusuf waa Soomaali, Caydiid Soomaali u ahaa, Jamaal waa Soomaali, Ilhaan waa Soomaali, haddii Ilaahay kuriyey Siciidani waa Soomaali, Xasan Sheekhna waa Soomaali. Sidaa awgeed waxaan tababarayaa, wax u sheegayaa, toosinayaa dadka Habargidir. Maxaan rabaa inaan dhaho? Kow, horta waxaan rabaa inaan la hadlo Majeerteen, kuma fogaanayo Majeerteen. Waxaan rabaa inaan idin dhaho Leyla, weliba nimanka Warsangelina waa la hadlaa. Haddii munaafaqadda la dhaafi waayo, munaafaqadda waxaan ka samaynaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Warsangeliyow, wiil Cumar Fatax la yidhaaha idin tartamayay, wax yar a idin sheegaa, wax colaada nagama dhexayso. Intuu wiilkaas noo geystana waa u geysanaynaa, ama aan ku jabna ama aan ku guulaysano, waana ku faraxsannahay, waana sharaf iyo karaabay noo tahay. Kabtan Ayuub, Warsangeliyow, Majeerteenna waa la hadlayaa oo aan u dirayo siyaasadda Kabtan Ayuub oo qof daba socda aan la arag. Majeerteen way dhiiqaynaysaa, ama raalliyaad ku tihiin ama way iska qabanaysaan, ama intuu dadka u geystaa laidin geysana, saa wax sida uu dadka u xagtaan laidin xagana. Magool ma noola, Caydiidna ma noola. Waxa maanta ku soo aadiyey in Kabtan Ayuub Magool iyo Caydiid uu ka sheekeeyo ayadoo doorasho ka socoto Maraykanka, kadibna uu uga hadlo doorashada Maraykanka Hawiye inay diidan yihiin. Haddii Warsangeli Daarood ay la noqotay in Kabtan Ayuub idiin hiilinayey, tooshuu idinku shidayey. Horta intaa la socda. Maxaan ku caddaynayaa? Doraad Warsangeli iyo Isaaq markay wada tageen Ceeri Gaabo, Kabtan Ayuub hal heesaa u shidnayd oo maxay ahayd? Nabadeey macaane. Yaa lagu xumaynayey? Dhulbahante. Yaa lagu dhisaayey? Puntland siyaasaddeeda. Yaa lagu ilaalinayey?
Warsangeli yaa la kala geynayey Daarood. 3 beri waxaa u shidneed nabadeey macaaney. Siyaasaddaas waa kusoo dhaweynaa walaalaha Majeerteen in Kabtan Ayuub uu ku matalo, laakiin isla markii haddana Kabtan Ayuub ninka Warsangeli ee Daarood si loo colaadiyo inuu soo qaato colaad aan jirin oo dhanka kalaa. Majeerteen iyo Siciidani iyo dadka la jooga haddaysan la qabin ha ka qabsadeen. Waxba ma haysana annaka Habargidira, xil ma hayno, maamul goboleed waxaan haysanaa haddii ilay kuriya meeshaas taagano nin way qoraya. Colaad idinma qabno. SDF 7 7 xubnood ku wada lahayn, marti idinma nihin, marti nooma tihin. Laakiin akhlaaq xumada ninkaas uu samaynayo Majeerteen haddaysan daba socon, annakana annakoo fanaynayna markaan firaaqo u helno, hadda cadow kale dhimaana isku dheganahay, dhagax waan ku dhufanaynaa. Intaasaan uga gudbaa. Ninka Warsangelina waxaan leeyahay Hindiyaa taageertay, ninka Majeerteenna waa kugu soo falaashay Habargidir. Haddii ay ku ridaan Habargidirna guul, hadday ku ridi waayaanna dhurwaagii saca cunay ninkii eryaday wuxuu yidhi ninkii saca lahaa inahay waa og yahay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa laba sanadkan in Ilaahay ugu simay Habargidir siyaasad ku aarsanaysa. Waxaan rabaa Caliyaro Cale inaan dhaho Warsangeli Daaro 10 maran u abaalgudnay haddii dad la xiray ay meel ku badbaadiyeen. Balse waxaan rabaa Caliyarow, Nasri Warsame oo ina adeerka ah waa la dagaashan tahay, Mahad waa la dagaashan tahay, Rooble waa la dagaashan tahay, Cabdiraxmaan waa la dagaashan tahay. Yaa ku qaadaya? Cidda ku qaadaya Caliyow yaa waay? Anuu ma garanayo. Xanuun waxaa kugu dhacay khatara, laakiin daawadiisa ma garanayo. Laakiin Kabtan Ayuub waa garanayaa. Mar Dhulbahante in la bixiyo rabaa, waa siyaasad fiican. Marna ninkaas Daarood uusa xil helinow rabaa, Hawiyow ku diraa. Labadaas arrin midna Majeerteen xaqay u leeyihiin, midna xaq uma lahan. Annaka maxaan xaq u leenahay? Haddii Nasri Warsame oo Cumar Faatax reebay, habaar iyo ducoba waxaan ku reebi karna inaan ku reebno. Waa Israa'iil qaraabaan nahay, waa Ingiriis qaraabaan nahay, waa Jarmal qaraabaan nahay. Madiina maya. Waa xisbigee? Waa Dimuqraadi. Maxay ka shaqeeyaan? Raggu hays fuulo, dumarkanu hays fuulo. Oo maxay isdhaamaan? Waxba. Aan wada cunno wasaqda, aan kala aarsanno. Hindi iyo Israa'iil waysku hal, ninba ninkiisa ha taageero. Habargeertaas waxaan rabaa inaan dhaho ha jabanina. Waxbaa fahamteen. Aan usoo noqdo marka kuwa isoo wacayo, waxay leeyihiin Jamaalow, Hawiye iyo Daarooda isma hayaan. Biri maaha, biri dambe Jacob Frey markuu soo baxo, "I love Daarood, waa idin jecelnahay Warsangeli Daarood o Hartiyow, waa adinkaada kasii jecelnahay, raggu hays arkeen." Waa tii Ruushka. U fiirso waxa ka dhexeeya Daarood, aniga wax ka darana igala dhexeeya Hawiye. Nimanaa meeshaan ii jooga, xilkaygii qaybiyey, kursigaygii qaatay. Shalay hadday bahal joogay, caawa bahaahinaa jooga. Miisaankayga, qualitygayga iyo tadeeda inaan ku xisaabtamaan rabaa, yaysa kaa qaldamin. Marka waxaan rabaa inaan mid ku fahamsiiye. Marka haddaa Habargidir tahay, adiga kaa qaldan. Niman cayra oo ree ayaanlaa ayaan wacay, maalinaan wacay, doraadaan wacay, tii ka horreysaan wacay, 5 maalmoodaan wacay. Waxaan ku yidhi, walaalayaal, calanka Etoobiya qaata, Etoobiyaanku hadla. Waa fahamsiin waaye. Soomaali baan nahay annaku, dalka wadaniyiin baan nahay. Isla markii Mareexaan waa ka faa'iidaystay, isla markii Jaalla Mareexaan waa ka faa'iidaystay. Moniyo ma warkayga ku jireen ma ogi. Islaan hoor lahay keeneen oo busbaas ka soo dheragtay. Mareexaankii wadaniga ahaa waaye, wadaniga alla qabiilka Mareexaan wadani waay. Maxay leedahay? Laasa caano Etoobiyaan naw, jabar jabar naw. Calanka Itoobiyana waa la soo qaatay. U fiirso, waa Mareexaanka wadaniga oo fiicnaa, Daaradka ugu fiicnaa. Majeerteen waa og tahay, xisaabtiisu wataa. Ogaadeen Etoobiyaankiisu la shaqaystaa. Abgaalna waxbaba kama qaloodo. Adiga Habargiira marka ku warramaa. Horta ila dhegeysa Mareexaanka jooga meeshii la dhihi jiray Etoobiya oo Laasa Cadale ka hadlaaya, Laasa Caana ka hadlaaya. Gabadhan waxay leedahay:
እዚህ ዛሬ የተገኘንበት ቦታ ላሳዓኖት center ላይ ነን። የምንጠብቀው ደግሞ ወረዳ ነን። ወረዳውንም እስካሁን ድረስ ፕሬዝዳንት አላገኘንህም፣ እየጠበቅን ነው። ዞናችን ዞር ማየት ትችላለህ። እንኳን ዞን ተውና እኛ አንድ ወረዳ እንኳን አጥተናል፣ እየጠበቅን ነው።
Ha, gabadhii gobta ahayd oo Mareexaan oo fadaniyadda ahayd, adeerkeed Siyaad Barre ahaa, wara dhaaran Ayaanle Habargedir meeshan jaaran, annaka Amxaaro calankeed hubanaanan waa ka Sacdii waxaa isqabanaya qole yar reer Jalaf iyo Wegardhac. Hal taaganahay Etoobiya calankeeda waa aboosto. Dadku tabaray laayihiin maahane, Yuhuudna waa raacayaan, Amxaarana waa raacayaan, Imaaraadna waa raacayaan. Adiga Habargedira dantaada maxay tahay? Imaaraad raac,